Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Awdal oo Somaliland inteeda kale wax badan ay kaga duwan yihiin la yaqaano, oo ay ka mid tahay horumarinta gobolka Awdal iyo midaan laguba gaadhayn oo Soomaali iska daa Somaliland, Soomaali cod ku gaadhaysaaba aanay jirin, oo ah dhinaca waxbarashada. Aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dadweynaha gobolka Awdal in ay yihiin dad wixii gobolka dantiisa ah ka shaqeeya, inay yihiin dad kala dambayn leh, inay yihiin dad horumarinta gobolka Awdal u diyaara, inay yihiin dad dantooda raacday oo aad ka arkayso magaalada Boorame. Cid kasta oo reer Somaliland inay ku dayato ay fiican tahay, Soomaali meelay joogtabana ay fiican tahay inay ku dayato Boorame oo aanay ka jirin wax isqabsi ah, wax dagaal ah, wax rabsho ah mar.
Hawshan uu wasiirku guntiga u xidhay wakti weliba xaaladdu dhaqaalaha waddankuna aan wanaagsanayn, aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Hawl adag bay ahayd oo loo baahnaa, waktigeediina la qabtay, waktiga ka horeysa in la qabtana ay ahayd, laakiin wasiirkan shaqadii marka uu qabtay runtii wuxuu bilaabay hantigii dowladda bal in mar keliya la ogaado oo la register gareeyo. Tiiman buu soo diray, waa la garan karaa tiimamkaa dee gobollada ku baxay kharashka iyo dhibaatada iyo gaadiidka iyo de hawshaasi intaa ballaada ay la eg tahay waa la garan karaa. Hawshaa waxaa dee lagu qaban karaa waa hawl ballaaran bay ahayd, hawl kharashkeeda leh, hawsheeda leh bay ahayd. Iminkana iska gebagabay taagan tahay runtii, inteedii badnaa waa socotay. Degmooyinkaa laigala soo hadlaya Lughaye iyo yani waa dhulkaa waktigaa la tegay waa xagaa, waa baase xagaa.
Waxaan halkan uga mahadcelinaya wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo tiimka wasaaradda ka socday hawsha ka hayay degmada ama gobolkaba. Runtii waxay hayeen waa hawl qaran oo ummaddan u baahnayd, siyaasaddeeda iyo hirgelinteedana waan uga mahad celinaynaa wasiirka ku dhaqaaqay oo mid loo baahnay ahayd in hantida ummadda la tirakoobaa oo dhaato lagu hayaa, waxay dowladdu leedahay la ogaaday, mid loo baahnaaba in weliba laga sii xoojiyo. Oo wasiir, waxaan kaa rajeynaynaa gacanta dhulku dowladda uguma jira, gacanti dowladda lagu soo celiyo inagoo ka wada tashanayna. Taana waa loo baahan yahay oo madaxweyne waad kula noqon doontaa. Runtii safarkaagani aad baan ugu mahad celinaynaa aad degmada noogu timiday si aad u hubiso shaqadiis ka socotay, sida u soo gabagabooday, sida usoo dhammaatay. Runtii shaqaalaha uu suduuha ugu horreeya gobolka ugu joogaana waa shaqaalo taya leh.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa hawshan habkaad usoo dhigteen ama qorshaha aada u samaysteen wasiir ahaan. Kolley way adag tahay hanti ilaa 30 sano meelahaas la haystay oo dee dadka ku jiray marka la dhahdo waa la diiwaan gelinaya. Haddana kolley culays kastoo ay lahayd, iyagoo taba badan isticmaalaya, farsamooyin badan isticmaalaya, saraakiishan aada usoo xushay waxa weeye si nabadgelyo ah bay hawshaa uga shaqaynayeen, waanaan uga mahad celinayaa. Annaguna wixii kolba ay nooga baahdaan ama ciidana ama dee waanu ku kabaynay. Waa mid qaranka oo dhan u taalla bay ahayd. Kolley bolosi ahaan sida ay imika hawshaasi u socotana dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandna inay ka hirgashay baan jeclahay. Waana dee kolley lasii wadi doonaa dhammaystirkeedana haddii Alla ka dhigo. Kolley insha Allah khayr bay nagu dhammaan doontaa waan filayaa.
Waxaa gabagaba ah diiwaangelintii hantida maguurtada ah ee qaranka ee gobolka Awdal, oo runtii maxaan ku dhahay aanu soo wadnay muddo 20 cisho ku dhow. Shaqaalaha wasaaradda howlaha guud ee injineerada oo maxaa ku dhahday ku howlanaa dhammaan diiwaangelinta hantida qaranka Ee gobolka Awdal ayaa soo gebagebo ku dhow maanta. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo kormeer nagu soo maray annaga oo maxaa ku dhahday ku guda jirna dhammaadka shaqadii maxaa ku dhahday uu noo igmaday, annagoo u mahadnaqayno kolley guud ahaan maxaa ku dhahday qaranka sida guud ee loo shaqeeyey, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa barasaabka gobolka Awdal, taliyaha qeybta, dhammaan maayirada degmooyinka gobolka Awdal oo si buuxda noola shaqeeyey si aan u dhammaystirno shaqada qaran ee aanu hayno. Runtii aada iyo aad bay u mahadsan yihiin maxaa ku dhahday dhammaantood, waana ku faraxsannahay shaqada qaranka taariikhdaana qori doonta insha Allahu.